Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Toddobaadkan maqaaraa jira, toddobaadkan ciyaar baa jirta. Anu waan jeclahay markay ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester United, maxaa yeelay halkaa waxaa taalla cayaar cayaar dhaaftay oo aad u halis badan. Waxay cayaarayaan habeenka Isniinta 10-ka habeennimo. Baryaxanu lama sabtiyayn, lama xadayn, habeen keligiiba kiiskaas gooni ah meel loo dhigay. Kiiskaas habeen Isniin baa lagu kala baxayaayo, labada kooxood iska hor imaanayaan. Walle ciyaar bay tahay, waan arki doonaa Arsenal hadday iska soo afjari doonto inkaarta muddada dheer ee dheer ee dheer ee dheer ee inayan kusoo adkaan garoonka Old Trafford, oo ah tan iyo sanadii 2006-dii. Goolkii Emmanuel Adebayor ayaa ahaa kii ugu dambeeyey, yacni markii ugu dambeysay Arsenal ay kusoo adkaatay halkaa ninkii gool ku dhali buu ahaa. Tan iyo markaasna Manchester United loogama soo adkaan garoonka Old Trafford, Arsenal ugumaanu adkaan. Marka waxaan la yaabay Manchester tatanu haddii xataa si kastay xun tahay ay garoon wadataa garoonka lasoo gasho, Arsenal way iska celi karayaan. Toddobaadku sheeko weyn baa jiri doonto. Haddaba waxaanu eegi doonaa waar halkay ku dambeeyeen cayaartoogii Arsenal xusuusta xun geliyey ee Manchester United ee ka badiyay Arsenal, oo kuwii laga badiyey la ceebaystay Arsenal maanta halkee bay jiraan? Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya hooyga isboortiga wadankeena iyo fashionka ee Smart Sport, Muqdisho ku yaala. Waxaad ka helaysaan dharka isboortiga iyo fashionka. Haddaad channelka cusubta, saaxiib, noo subscribe garay si aad waqti kasta iyo saacad kasta u heshaba macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Sanadii 2011-kii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad taariikhda Arsenal ay u xumaatay, maalinkaa oo Arsenal la ceebaystay. War maxaa dhacay? Arsenal baa looga badiyay Premier League 8 gool iyo 2 gool oo Manchester United baa ka adkaatay. Ilaa hadda waxay tahay ceebta la weyn ee Arsenal haysata. Markii ay booteeyeen yidhahdeen, "Anaga Arsenal aan nahay, anaga wax kalaa nahay, anaga Henry noo soo ciyaaray, anaga Bergkamp noo soo joogay, anaga Ljungberg noo joogay, anaga Bruniga khatar baan ku nahay, anaga unbeaten reer ku qaad." Markii la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa, "Waar ma idinku baanu hayn," baa la yidhi. Kuwii sideedda gool lagu dhufa jiray fagaaro iskaga kala ordayaan. Marka Arsenal ma aqaana waxay see ka noqotay, ma aqaan. Maalintan waan la yaabay. Sideed gool may intay jirteen waryahay? Sideed gool marka laydinka dhalinayo kulan Premier League, waar ma Bournemouth baa tihiin mise waxaa tihiin Wolver? Wax Wolves xataa waxa ma yeelaysa malaynayaa. War ma QPR baa tihiin? Waxa sideed gool markaad yeelaysaan maxaa idinku dhacay? Haddaba toddobaadkan waxaa cayaaraya labada kooxood ee Manchester United iyo Arsenal. Arsenal Old Trafford bay hadda aadaysaa, waa garoon ay ku inkaaranta Ilaahay amarkii. Waxaan la yaabanahay sanad kasta Arsenal garoonkaas bay aadaan. Sanad kasta anu sidan baan dhahaa weligayba intaan barnaamijyadan wado ee waqtiga dheer aan aqrinayo, hadday noqon lahayd idaacadda, hadday noqon lahayd social media, YouTube-ka, waa waqtiyadii ugu dambeeyay oo dhanba sanadii waqti dheerba waxaan lahaa, war ma sanadkan bay ku adkaan doonaan? War ma candhala sanadkan bay curan doontaa? War mar kuwii fanla, kuwii marada ka dhacday Arsenal, war ma sanadkan bay adkaan doonaan baan dhihi jiray. Sanad kastaba waxay ahaan jireen kuwa laga filo inay kusoo adkaadaan garoonka Old Trafford, mana kusoo adkaadaan. Maxaa yeelay garoonka Old Trafford iyagu kumaanu soo adkaanin kulan Premier League ah tan iyo sanadii 2006-dii. Marka waxaa laga yaabaa kooxdan Arsenal sanad kastaba waxay u dhintaan in halka kusoo adkaadaan. Anugu sanad kasta waxaan yidhahdaa sidan baan markas tirahda ciyaarta kor, sidan baan yidhahda, waxaan yidhahdaa, "Maradeeda ka dhacday, waryahay goormaad marada ceshanaysaan? Waryahay goormaad guulaysan doontaan? Waryahay goormaad inta halkaad aadaan soo badinaysaan?" Sidaas baan sanad kasta tirahda. Waana waxna ma sameeyaan. Haddaan guwaabiyo, haddaan dab ku qabto, haddaan ka caraysiiyo, haddaan kuleeyo, kurba ma haystaba, kurba maba haystaba. Micnaha ninkaa xanaaqaya badinaya la arki jiray, maba xanaaqayaanba. War maxaa idinku dhacay? Anugu sanad kasta xilligan oo kale waan kuleeya Arsenal oo saan baan u gubaayo, kululeeyo, yirahdaa, "Waryahay miyaadan ceeb bay idinku tahay?" Sanad kasta waxaan yirahdaa, war ilmihii la dhalay waqtigii Arsenal ugu dambeysay Old Trafford ku soo adkaato ayaa maanta ilmo dhalay. Ha gabadhii 2006-dii dhalatay maanta waaba hooyo wayaan ya aroosku baryaanku orod buu noqday. Had waxaad malaysaa arooskaba inuu wax lar jiray sanadka kanu ilmahayna ha hey ororaday wadaan ayaan tahan. Waxa weeyaan cunuga isagoo dhalinyar buu hadda wuxuu leeyahay, arinta waraa intee joogtaa maanta maku arkaye? Ya maanta kuma jeeda, inteed jirtaa niyo? Waa maalintaan gaari lahayn saaxiib telefoon buu midka saaxiibkiisa ka wacayo. Meequu jira mataqaana? Aduu 2006-dii lu dhashay. Hadda waa kaas 2006-dii dhashay, xagga afarka keen, inta sagaalka sii. Ninkaas nin weyn waa hadda, 10 iyo dhowrkiisa waa badan yahaba, waada 14 meelaha habeen maraya. Ilmo jiraa marka sanadka, ilmo ma jiraa marka. Waryaa intee joogtaa marka yidhahdo, "Waryaa saaxiib, beryaan kuma haye, intaad ka baxda niyow laguma arkine." War niyo waa war wuxuu kule, "War ii kaadi saaxiibow, meeshii fadhiyadan joogaaye." Ee maxaad ka doontay fadhiya? Fadhiga maxaad ka doontay maanta niyo? Fadhi iyo jiifaan samaysanaya micnaa yaa ee saacada maad ka bagishane? Ha saacadana ka bagishan, dalaqa ilmihii wadaysanayaan kabay. Ya ilma ku daygeed ina noqotay micnaa gabartii idoo yar iyo wiilkii isagoo yarba kaba hadda la gishanayo micnaa. Yacni waba waa guur bay joogaanba, waa kayo fadhigaa laga raadinaya gabadhii waa araadina bay heleen. Intee joogtaa?
Warniyo anigu waynan aroosir ma lay aroosir maqli miya? Fadhi dhigashan haya iyo waxaan haya jiifkiyaan kala xulanaya. Ilmalen lamaro welina waxa weeyaan Ilaahay ilmaha isku toosiya, alxamdulilah. Waar saad isugu ordaysaan hadinka dhig, Ilaahay hadinka dhigo kuwa isugu raaga. Marka waxa weeyaan adduunku baryahan waxa ka socota ilma ilma kuday. Maxamed Qadar waa ka tagan, waxay leeyihiin Maxamed Qadarow faraha naga qaad. Ilma ilma kuday iyaga isfahmaye. Ha, labadu kan hadduu yar yahay iyaduna yar tahay, isku day, iyaga isfahmaye. Marka waa kayo, marka ilma ma jiraan. Marka ilmihii la dhalay waqtigaas aa fadhi iyo jiif doonoy, macnaha ilmihii dhashay Arsenal inta yani ilmaha aan dhalan inta Arsenal yani markii ugu dambeysay Arsenal kusoo adkaato Old Trafford, ilmihii dhashay yaa 2006 bay ahayd ayaa hadda fadhiyadii wareegaya, dhahaya fadhiyan dhiganayna, jiif dhiganayna. Ar maxaad rabtiin? Kabaan gashanayna, macnaha sidee aa gursanaynaa. Marka Arsenal waa ceeb bay ku tahay marka inay midaas samayn kari weydo. Waan arki doonaa haddii isbuucan kusoo adkaan doonaan halka kaaye. Waxay cayaari doonaan labadan kooxood, waxay hore usoo cayaareen taariikhda 231 ciyaarood. United ayaana guulo badan taariikhdu marka aanu fiirino is aragtida labada dhinac ay ciyaareen. Red Devils ama Ashayaadiin Alxumraa United ayaa adkaatay 97 jeer marka la fiiriyo Arsenal iyadoo adkaatay 80. Manchester waxay adkaatay 97 jeer, halka United ay Arsenal ay adkaatay 87 jeer. No, war waa 83 jeer. Waxa uu leeyahay marka taariikhda labadan kooxood ee ciyaaray 231 kulan, Manchester baa guul badan. United waxay adkaatay 97 jeer, halka Arsenal ay adkaatay 83 jeer, 51 jeerna bareejo baa la galay. Toddobaadka waxay ciyaari doonaan kulankoodii 232aad bay ciyaari doonaan Isniinta tano. Waan arki doonaa haddii Arsenal ay maradu cesho doonto iyo haddii kale. Haddii ilmaha ay sanadkanna ilmo badana fadhi iyo jiif dhiganooye, sanadka dambena aragna haddii kuwa kale ay dhigtaan. Micnaha haddii Ricardo kii soconaysa, micnaha waxaan la yaaba Manchester si kastay galab galab u tahay, si kastay u weerarsan tahay, hadday Arsenal aragto waaba wayraxtamayaanba. Ar maxaa dhacay? Idinka waa orodleed bahaydena kuwii ilmaha yariska baxsan waay maan wahayn Rochdale ka badi waayay sooma ahayn toddobaadkii dhawaa ee hore la gaarayba. Hadday arkaan wallaahi xoog bay yeelanayaan. Hadda waa ka toddobaadkan dhaawacyo badan Manchester qabtaa, dhaawacyo badan bay Manchester qabaan isbuucaano, weerarkeedu xataa ma joogo. Hadda fiiriya cunugii Greenwood lagu soo dhisaa, bar fiiri Mason Greenwood inta weer looga soo dhigo aan waxaa maqli doonaa Greenwood lagu garaacay. Haahey, Greenwood maalintii lagu garaaco, walaalayaalow iska baxa, habarta beeraha u fala ama dukaanka u gada, hana haiswaalin, anagana hana wareerinina. Dhiigga intee laydinka qaado? War ma dhiigga saliigabaa laga miirtay? War ma dhiigga saliigabaa laydinka miirtay? Haddii Greenwood laydinku soo dhiso ee weer laga soo dhigto ee hadda laydinku garaaco ama aad ku badin weydaan kuwa aad wadataan eed Aubameyang-gaynaysaan ood lagasutaynaysaan ood beebeynaysaan, walaa ceeb cali bay noqon doontaa. Calaa xal marka Manchester si kasto oy mataqaanaa yani galab galab u ahaato, hadday Arsenal aragto waa weerartamayaanba. Hadda galab galab waa Manchester, ciyaartoy badan baana ka dhaawacan. Fiirla unba fiiri anu Arsenal ta ka dhex dhacda labadoodaba. Marka Arsenal kuma soo adkaan halkaa waqtiyaa dheer, laakiin muhiimadda aan muuqaalkan u rabo waxay tahay war halkay ka baxeen ciyaartoogii ciibaweeye Arsenal ee sanadii 2011-kii 2002-dii inta la qabtay 8 gool iyo 2 lagu dhuftay Premier League. Ceeb baa ku dhacday Arsenal waqtiga kaayo 2011 bay ahayd. Maalinka waan yaabay, Arsenal baa 8 gool iyo 2 la geeyo, Manchester United baa ugu adkaatay. War ragga intay maanta jiraan, raggaa baan maanta rabaa meesha kala ku kala baxay inaan soo ogaado. Maanta waan raggii baan raadis u galay. Ha, raggii maalinkaa la ceebeysanayay sideedii labada lagu dhufanayay yaa ee Arsenal laga badinayay baan rabaa maanta inaan kuu sheego meesha ay ka kala baxeen. Oga horta xilli ciyaareedkaas wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii kii 2011-kii buu ahaa 2012-dii. Arsenal waxay ku furatay xilli ciyaareed niijab ayuu ahaa bilowgiiba. Bareejo waxay kula furteen kooxda Newcastle, kadib waxay la ciyaareen Liverpool, waa laga badiyey Arsenal, eber baa lagu garaacay. Kadib haddana waxay la sii ciyaareen United, kadib haddana waxay ciyaarta ku dhumaatay 8 gool iyo 2 gool oo United baa ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sideed baana lagu dhuftay. Marka haddaba maalinka Wayne Rooney baa saddex lay gool dhaliyay, Yan oo laba keenay, Welbeck, Nani iyo Park Ji-sung waa raggii goolashu dhaliyay maalinka kaye. Haddaba waxaan weydiinayaa raggii intay ka baxeen maalinka Arsenal la ceebaystay, kuwii maradu ka dhacday ee sideedda gool lagu dhuftay, waar mashiixayaashii ab intay ka baxeen beriga kamban waanu soo raadinaynaa. Haddaba ka hor kulanka 232aad oo ciyaaraya habeenka Isniinta, waxaan rabaa inaan eego ciyaartooyga Arsenal ee waqtigaa la garaacay meesha ku kala dambeeyaan. Maalinkaa Szczesny baa ciyaarayay. Hadda ninkaas waa ka tagay kooxda Arsenal oo wuxuu ka ciyaaray kooxda Juventus, halkaas waa weyn ka yahaba Juventus, waa weyn ka yahay Szczesny maanta. Raggii la garaacay buu ka mid ahaa maalinka sideedda lagu dhuftay. Jenkinson asagu hadda maanta wuxuu joogaa Nottingham Forest, waa nin waqtigaa joogay Arsenal markii la garaacayay Arsenal u ciyaarayay. Johan Djourou waa nin Arsenal usoo ciyaarayay 2014-tii ka tagay weeyaan, oo muddo Arsenal usoo ciyaaray waqti dheer oo 11 sano usoo ciyaarayay. Hadagu koox la'aan ba hayso, hadda meeluu iska tataagay hayo, wax qaataaba la laayaba. Laurent Koscielny waa ninkii sanadka kanu yiri Arsenal ilaa ilaa iibiya, ceebtu ku kala tageen isaga Arsenal yiri ilaa ilaaba halay iibiyo, ma idin doonayo, waa kii yiri.
Marka kaasuna waa ka tagay kooxda Arsenal oo hadda waxa uu aaday kooxda iyo Baqdo buu aaday. Kaasna waa raggii ciiboobay 8 gool lagu dhuftay uu ahaa. Armand Traore ayaa kamid ah ragga ka isagana waqtiga Arsenal u ciyaaray. Armand Traore hadda isaguna koox ma haysto, meelahan baryahan Turkiga buu jiray. Ha, koox la'aan baa haysta. Wenger wixii lagu nici jiray ilmuhu meelaha safa Traore kulaha waa naga daaweyn karo, ilmuhu ka wareegi jiray. Aaron Ramsey ayaa isna kamid ah raggii Juventus u ciyaarayay waqtiga ka United Arsenal u ciyaarayay waqtiga. Asagu waxa uu ahaa nin muddo Arsenal 17 jirkiisii yimaaday. Waa ninka u ciyaaray 369 kulan, waana ninka 11 sana Arsenal soo joogay. Hadda Juventus buu isaguna joogaa oo ciyaaruhu weli kamaanu bixin. Francois Coquelin ayaa isna waqtiga kamid ahaa kooxda Arsenal qadka raggii u ciyaaray. Asagu bilowgiisa horyaalka buu ahaa, haddana ceeb baa lagu soo dhaweeyey oo kadib markuu Arsenal u ciyaaray 160 kulan, hadda waa baxay oo Valencia hadda joogaa. Ha, raggaas ninkaas halka uu jaa. Thomas Rosicky asna waa ciyaaray maalinka ayo, asagu wuxuu ahaa nin xirfad badan, waqtigiis dhaawac baa hareeyo. Waa ninka Arsenal 10 xilli ciyaareed yaa la joogay weeyaan kooxdu. 2016-dii buu isaga baxayo, baraaqa uu halkaa aaday markuu kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa umar dambuu ka tagay, dhaawac baa sahray, asagoo ciyaaruhu ka fariistay ninka ka ee Rosicky ah. Walkoodoo kale waxa uu ahaa markaa 16 jir buu ahaa markuu Arsenal ku biirayay, 108 gool buuna Arsenal u dhaliyay, 367 ciyaar u ciyaaray. Asagu waa ka tagay kooxda Arsenal ugu dambeyntii oo Everton buu hadda joogaayo, halkaa ku biiray. Arshavin asagu waa ka tagay Arsenal, Zenit buu ku biiray 2013-dii. Waar markii dhaweyd wuxuu ka ciyaaray horyaalka Kazakhstan buu ka ciyaarayo oo kooxda lagu magacaabo FC Kairat buu u ciyaaray, waase ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta maanta. Van Persie asagu Arsenal way ka xun yihiin hadda markuu ka tagay kooxda Arsenal uu ku biiray cadowgooda Manchester 2002-dii, kadibna uu ka caawiyo horyaal weyn. Fenerbahce buu aaday Van Persie, saddex xilli halkaas soo joogay. Yacni Red Devils markuu ka tagay, yani Arsenal buu ka tagay, Manchester buu koob la qaaday. Way sababtay u necbiin taageerayaasha Manchester. Van Persie wuxuu ku biiray Fenerbahce, dhowr sano halkaas soo joogay. Feyenoord buu aaday wadankiisii, kadibna ciyaaruhu ka fariistay. Oxlade Chamberlain hadda isaguna Liverpool buu joogaayo, waa ninka kaana maanta. Chamakh iyo rag kalena waa jireen oo maalinka Arsenal keed u fadhiyay. Arsene Wenger xitaa macalinkii kooxda buu ahaa la ceebaystay waqtiga kaayay, 8 gool lagu dhuftay. Yaa waqtigaana Wenger baa watay oo waa ninka Arsenal soo joogay muddo 22 sannadood oo isaguna waa ka fariis, yani waa ka tagay Arsenal 2008-dii bay Arsenal isha nabadda aragtay siduu waqti dheer iska joogay kooxda, 22 sano iska joogay kooxda. War waxaa dhisaan macquul maalin iska baxbaa Wenger. Marka waa lagu kacay markii dambe, isaguna waa la raacdeeyay maadaama ay ku laabanayaan marka isbuucan kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkii Old Trafford ee inkaarti ku qabeen ee 8 gool looga soo dhaliyay ee haddana ay kusoo badin lahayd tan iyo 2006 ay kusoo badin lahayiin. Maadaama ay ku laabanayaan baanu eegaynay ciyaartoygii Arsenal ciiboobay ee Old Trafford inta la geystay 8-2 lagu soo dhufanayay, halkay kala baxeen iyo ciyaartan Arsenal waxay samayn karto iyo sida Manchester kulankan u xoog badan tahay iyo guulihii labada kooxood baanu hayn oo aanu dulmaraynay. Bicnaha ciyaartii oon la gaarin ayaan hadda dab sii shidayaa miya? Haa, waxaan rabaa ciyaarta ka hor in la iskuleeyaan rabaayo, ciyaartu markay dhammaato waa dhiig mid in la dhiiggiisa la daadiy baan doonaya anigu. 261 ciyaaro labadan kooxood kulmeenna Arsenal baa laga guul badan yahay kulankan. Kooxda ugu guulaha badan kulankan waxa weeyaan Manchester weeyaan, 97 kulan bay adkaatay. Arsenal 83 kulan bay adkaatay. Waara Arsenal maaradu ceshta ilmihii waa ka fadhiya jiifay dhiganoy micnaha. Haa, sanadkan ilmo badana fadhi, sanadkii hore ilmo badana fadhi dhigta iyo jiif intaan halkaa kusoo badin. Haye, inkaartaadi kusii socotaya, haddana sanadka dambe la isku soo noqon doonaa, haddana ilmo kalaa fadhi jiif idinku dhiganaa micnaha ilmaha lidinku kor dhaldhalo inta mataqaanaa aad raadinaysaan guushiini ugu horeysa Old Trafford. War maxaad u caroonaysaa? Haddaan idin kiciyoon xataa wax idinka sheegoon idin kulleeya xataa ma badisaan sanad kasta. Sanad kastaan baan idin kulleeyaa. Waxaan yidhaha dadka dhiig geli baan is leeyahay oo dab ku qabaan is leeyahay. Haddaan dab kasta idinku qabto baraf lexa ku noqonaysaan. Waa la ciyaar intaa ku dhaafno, nabadgelyo.